Doctor Xabiib.
Wacalaykum salaam.
See tahay xaaladda, ka waran?
Alxamdulilah.
Haye, maxaad dareemaysaa hadda?
Hadda soo maaha?
Ha.
Tabardarro dhinacan bidixda.
Dhinacan bidixda.
Doctor Xabeeb oo runtii nin aad iyo aad qiimo badan u leh dadka Soomaaliyeedna, runtii meel fiican wakti weliba duruufaadka uga soo baxay, haddana nin isdiray asiga ah.
Waxaan hadda dhex taaganahay mid ka mid a isbitaallada uu ka howlgalo Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale oo ku magac dheer Doctor Xabeeb, oo saacadihii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Doctoorka innaga oo goobjoog ah ayaa goordhow la keenay xaruntan oo ku taalla agaarka kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, isagoo si aada u xanuunsan. Doctoorka ayaa saacadihii ugu dambeeyey si aada baraha bulshada u hadalhayey, maadaama xanuunkiisu wadnaqabad uu ku noqday bulshada Soomaaliyeed uu adeego u ahaa. Doctor Xabeeb muddo 40 sana in ka badan ayuu gudaha dalka u soo shaqaynayay, isagoona si gaara u qaabilsanaa xanuunka dhimirka.
Howlihii adkaa, shaqooyinkii dhibka badnaa ee aan ka soo maray daryeelka caafimaadka bulshada waxay igu reebeen dhibaatooyin oo ay ka mid yihiin cudurrada raaga, chronic disease, sida sokorta, dhiigkarka, oo ay u sii dheer yihiin jugag marar kala duwan, ama feer ha noqoto ama haraanta ha noqoto, oon bukaanada ay u geysteen madaxayga, kuwaas oo aan marmar la miir doorsoomi jiray. Bishii hore waxaan isa saaray scan. Scankii wuxuu muujiyey xaalad lagu magacaabo subdural, acute subdural hematoma, oo ah mid ka mid ah xuubabka maskaxda daboola mid ka mid ah inuu dheeg ku fatahay, dhiigbaxa uu ku yimid. Problemka annaga na haysta haddaan nahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxaan u naqaanaa safiir ama khatar markuu stroke dhaco, stroke oo ah marka partial paralyze uu ka dhaca qayb ka mid ah jirka oo leeyahay stroke, oo qofka dhinac uu dareen la'aan noqdo aa khatar loo yaqaan. Taasi waa xaaladda ugu dambayso waayaba. Marka hadda aniga scankii hore wuxuu soo saaray xaalad lagu magacaabo subdural hematoma. Waxaa la yidhi hadda wax dhiba ma muuqato. Okay, anigu way leeyahay, laakiin maskax dhiig ku furtay inaysan sahlanayn qof kasta oo bini aadan ah wuu dareemi karaa. Marka maanta waxaan u baahanahay garab dowladda, gaar ahaan Allah tabaaraka wa tacaala. Ilaahay ayaan horta waxaan ka sugayaa gargaar.
Doctor Xabeeb ayaa markan telefoonkiisa naga tusaya muuqaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda ka hor sheegay in Doctor Xabeeb uu yahay halyeen qarankan ugu soo shaqeeyey si geesinimo leh.
Doctor Xabeeb oo runtii nin aad iyo aad qiimo badan u leh dadka Soomaaliyeedna, runtii meel fiican wakti weliba duruufaadka uga soo baxay, haddana nin isdiray asiga ah. Dalkeenna marar badan waxaan leenahay dad inta ka xanuunsada dhibaatada dadka ayagu isdiro oo kaalmo meeshay ka doonan karaan ka doonta oo cidday kaasho karaan kaashada, laakiin dadka waxa qabta. Xabeeb wuxuu ka mid yahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee isdirtay, ee dadka intiisa badan aan loo jeedin ama aan la garanayninna U istaagay isaga iyo kuwo kaloo badanoo dalka Soomaaliya daafihiisa kale ku noolba.
Haddii madaxweynahaygii uu ii qiray inaan ummaddan aan u soo istaagay, u shaqeeyey, weli Xasan wuxuu leeyahay wakti adag ayuu Doctor Xabeeb u kacay, waa dhegaysan kartiin. Marka in aniga maanta walaalaha Soomaaliyeedna garab inay siiyaan, dowladdaydana garab hay siiso.
Si la mid ah waxaa halkan noogu warramay, waraysi gaarna na siiyey wiilka uu dhalay Doctor Xabeeb ee Doctor Cumar Xabeeb. Isna waxa uu nooga warramayaa, maadaama goobjoog uu ahaa goobta doctorka lagu dabiibayey, xaaladda caafimaad ee doctorka hadda iyo waxa uu soo maray.
Muddo aabba wuu xanuunsanaa. Hore wuxuu la noolaa sokorta iyo dhiigkarka, balse dhibaatooyin soo wajahday muddooyinkan dambe, saddexdan bilood, labadan bilood ugu dambeysay, in uu asiibay xanuun la dhahayo subdural hematoma. Hadda xaaladoo dareemaya hadda waxaa waaye in kabaabiyo lugta oo ka dareemo, in oo socodkii oo sida wanaagsan u soco jira oo kale inuusan u socon karin. Aabba wuxuu u baahan yahay garab istaag. Aniga baaq dowladda uma diraayo, Xabeeb Rabbiyuu leeyahay. Ilaahay aabbahayna Allaha ka kaafiyo. Waxaan baaq ugu diro ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda. Doctor Xabeeb wuu naga wada dhexeeya, aa wada daaweysanaan leeyahay aniga.
Anas Maxamed Somane, Somali Cable, xarunta Doctor Xabeeb, Muqdisho.